Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel waliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara. Waxaana inoogu martiya ururka Voice of Somali Community oo ka howlgala magaalada ta London. Waxaa barnaamijka igu martiya gudoomiyaha ururka Voice of Somali Community, mudane Maxamed Axmed, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka ururka Voice of Somali Community, Nasre Yuusuf, Nafise Yuusuf Qanyare, oo lagu magacaabo Umu Maxamed Amiin. Ee kusoo dhawaada barnaamijka.
Taagno awgeed baan u aasaasnay ururkan. Ururkan saasaan u aasaasnay. Almost hadda sanadna waanu sameysanay, sanadna wuu jiraa ururkaygu.
Waxaan su-aal lamida taa jecelahay inaan weydiiyo Nafise Yuusuf Qanyare, gudoomiye xigeenka ee ururka Voice of Somali Community. Ururkan marka hore sababaha u aasteen maxaa ka mid ah?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay baa mahadleh. Idinkuna waan idiin mahadnaqaynaa waqtiga khaaliga ah runtii aadna siiseen ee hadalka iyaga mataqaanaa ummadda daawanaysa aad ugu gudbinaysaan. Wiilkana waalidka u ahay, sidiisaba hawshan uu wado anigu dhex baan kasoo galay. Anigu bulshada waan la shaqeeyaa inta badan. Programkayguna waa sida loola shaqeyn lahaa ubadka iyo hooyooyinka iyo mataqaanaa iyo bulshada inteeda kale iyo islaaxa isku keenista qoyska. Marka walaalkeen khayr Allah siiyo, wiilkan waalidka u ahay baa waxaan u arkay baahidii jirtay mataqaan awgeed inaan usoo gudbiyo. Aniga waxaan sideedaba ka shaqeeyaa walaalo konfarsiyada, konfarsi Umahaatul Khayr, ee dadka inta badan ay igala soo xiriiraan baahidooda, aniguna aan uga soo tabiyo bulshada intaan u arko inay wax danta ummadda ay wado. Marka Voice of Somali Community waxay u kalifay inaan la shaqeeyo dadkana aan usoo gudbiyo sida wanaagsan uu mataqaanaa walaalkeen inoo caawinayo, uu walaalaha u garab taagan yahay, baahidoodana uu isku taxaluujinayo inuu la shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay Umu Maxamed Amiin. Gudoomiye Maxamed, ururkiina halkuu ka shaqeeyaa? Maxaa qabataan? Waxaa qabataan waxaa sheegtay inaa caruurtii dadka waaweyn aa caawisaan oo kale. Ururkiina ma London UK keliya ayuu ku egyahay mase gobolada dalkan Ingiriiska iyo Yurub waa gaartaan oo waa caawisaan? Hooyooyin iyo caruur badan ayaa ku dhibaateysan qaaradda ta Yurub.
Walaal, taas mar labaad waad mahadsantahay. Haa walaal, waanu qabanaa, laakiin hadda waqti xaadirkan waxaanu ku base garaysanay programmadaanu qabano UK kama baxsana, laakiin futureka waanu ku hanweynay. Laakiin de wixii program oo kale ina soo gaadhay ee bulshada wax loo qaban karo ama aan u gurman karno ama qof qaadhaan loo ururinayo ama wax lala qabanayo, waanu qabanaa. Laakiin hadda waqti xaadirkan shaqooyinkaygu waxay u badan yihiin inaanu bulshada yara UK degan inaan wax la qabano.
Meeqa xubnood ayuu ka kooban yahay ururkan Voice of Somali Community? Xarumanaha London xaafadaheeda miyaa ku leedihiin mase xaafad ka mid a London oo keliya ayaa ka shaqeysaan?
Walaal, ururkan hadda wuxuu ka aasaasan yahay West London, gaar ahaan xaafadda Southall baanu ka aasaasanay ururkana. Dad kale way nagula jiraan, laakiin xubnaha ugu muhiimsan waa anigii Maxamed Amiin, Maxamed Amiin.
Oo Maxamed Amiin iyo adiga waay. Ilaa iyo hadda waxaa sheegtay inaad sanad ku dhawaad oo shaqeynayo ururkan Voice of Somali Community. Maxaa la taaban karaa aa u qabateen hooyooyinka iyo caruurta ku nool xaafadda Southall ee West London?
Walaal, waxaa jiray problemo badan oo sida caruur la qaatay oo social serviceku ay qaateen oo adoption la rabay in la geliyo, oonu ka daba tagno. Hadda keeskii maxkamad noo yaalo. Bulshooyin badan oo guryaha la rabay in laga qaado, maxkamad loo soo gooyo, oonu appeal u qaadnay. Waxyaabo badan baan walaal qabanaa, waxyaabaha guryaha ku saabsan, waxyaabaha jeelasha. Hadda kees hadda ayaan dhowtole aan wadnay oo kale, wiil yaroo Soomaaliya oo kees ku dhacay oo la rabay in maxkamad la geeyo, inaanu ka daba tagnay oona kusoo deynay, lawyer u qabanay. Markii ka bacdina aanu kusoo deynay, damaanad kusoo deynay, oo haddana keeskiisii wala socdo. Marka walaal, howlo badan baanu qabanaa.
Marka ururkiina waxyaabaha ka shaqeysaan, sida aad sheegtay, waxaad caawisaan dadka guryaha iyo problem ka haysto iyo caruurta oo kale. Hadda waxaa u imaateen caawa stuudiyaha inaad ka hadashaan dhibaato ka jirta dalka Norway. Qaab ceenkee ayay idiin soo gaartay caruurta ee laga qaadanayo dalka Norway?
Walaal, waad mahadsantahay. Arrintaas waxay nagu soo gaadhay sidii habrati Maxamed Amiin ay ka dhawaajisay, qol conference ka maamadu ka shaqeysaa. Marka walaalahaas dhiban oo qol conference loo sameeyey, qolkaas oo maamo Ruweyda maamo la dhaho ay aasaasay, bay walaaluhu la soo xidhiireen, ay dhibkooda la soo xidhiireen. Markii codkii aanu dhageysanay kabacdi, waxaan isku daynay inaanu walaalihii ururino, Aan hal meel si aan codkooda hal meel isugu geyno ama dhibka jira aan wareysi yeelano. Waxaan isku xidhnay masaajidka Towfiiq ee ku yaala Norway baanu nidhi, haa, Oslo ku yaala, inay walaaluhu iska registerayaan.
Oslo.
Inaan waxa iyadana waqti nagu qaadatay inaan waalidiintaas oon hadda ka hor wax garab istaaga moraal ahaan u caawiyo aanay dhicinin. Markii aanu inaanu iyaga laftirkooda aanu dhiirigelino, nidhaahno arrintiina waa la gelin, waa la geli karaa, waa la garab istaagi karaa, ee cod magacyadiina iyo carruurta idinka maqan xitaa tirakoobkooda sheega. Iyada laftirkeeda waqti nagu qaadatay, inkastoo markii dambe Ilaahay idankii Ilaahay noo fududeeyey, walaaluhuna ay kalsooni nagu qaateen, ay u gudbiyeen markaa Masjidu Towfiiq. Ilaahayna ka jasaaysiyo Habro Maxamed Amiin oo iyaduna aada dadaal badan u muujisay.
Uma Maxamed Amiin, qaab ceenkee ah ayaa adiga kugu soo gaartay dhibaatada Norway? Maxaase dhacay haddii bulshada ku daawanaysa aad u faahfaahisid?
Waa mahadsanta Maxamed Habaryar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hawshan waa hawl dhowr sano soo jirtay, hadda wax curtay sanadkan kii ka horreeyay maaha. Walaalo badan baa caruur laga qaataa Yurub iyo mataqaana America intaba. Qolada Norway xanuun gaar ahay runtii igu reebtay feeling aniga waqti dheer kadib waalidiintii caruurtaas ee laga qaatay oo aada u dhiban oo qaarkood aan guryahoodii kiradii iska bixin karin. Qofka marka caruurta laga qaado, waad ogtihiin Yurub dadka joogaan waa ogyihiin, gurigii laga xirto, caruurta laga qaato, hooy iyo cunuu u baahan yahay. Marka sidaasay tahay waalidkii marka konfarsiyo waxaa jiro sida ka ahna anigu joogo kale, dadka ma taqaannaa warkooda warbaahinta ay u soo diraan, halkaa ay ka hadlaan dhibtooda, markaas bay ila soo xiriiraan. Aniguna waxaan ka shaqeeyey waqti dheer dadkaas sidaan horta u dejin lahaa, dejin baan u sameeyey qalbigooda inaan run ahaantii dejiyo. Qofkii markuu xaaladaysan yahay buu u baahan yahay in la dejiyo nafsiyan isaga. Ma hawshaa kadib waqtiga igu qaadatay, dhowr sano igu qaadatay dadkii inaan dejintoodii xaaladoodii aabbe iyo hooyaba intaba ay soo mareen dejino. Markaa kadib ciddii markaa mudan sidii loola shaqeyn lahaa waa isku dayay, walaalo badan oo la xiriiray way iis shaqayn weysay. Ilaahay wuxuu ila kulmiyey wiilkan yareen waalidkan u ahaa, Ilaahay khayr ha siiye, Maxamed, ee arrinkii aan kala sheekaystay. Ilaahay khayr ha siiye, dembigiisa ha dhaafee. Wuxuu sameeyey cod buu qaaday, walaalihii baa mataqaan la isku ururiyey, masjidkii Towfiiq baanu la hadalnay. Kadib walaal la yiraahdo ma taqaannaa Zahra Aadan la yirahdo waxay samaysay gruubkaasoo la yirahdo Alla Ubadka Noo Badbaadi. Halkaasaa talo iyo tusaale laga siiyaa dadka caruurta laga qaatay isku wareystaan. Caruurtii yacni markii la qaaday waalidiintii way isla hadlayaan, guri bay ku jiraan, waa keligood, dalkeenina ma joogno, waad ogtihiin. Waxa dhacday sideen wax ugu qabanaa baanu ka sheekaysanay aniga iyo asaga iyo walaal kaloo hadda inaga maqan. Marka waxaa dhacday, Ilaahay khayr ha siiye Maxamed baa arrintii xooga saaray oo taleefano badan wacay, warqado badan qoray, arrinkaa inaan wax ka qaban karno. Hawshii way socotaa, shirarkii waa galnay, guddi baanu sameynay jooga Norway. Guddigii baana waxaa inoo soo baxday dadka caruurta laga qaatay naftirkoodaan guddi u xil saarnay, iyaga guddi ka dhignay in iyagu kii ilmo laga qaataba ay iyagu sidii shalay loo dejiyay iyagana u dejiyaan xaaladii qofku kusoo noqdo inuu stable yahay.
Uma Maxamed Amiin, markaa la sheekaysateen waalidiinta dhibaatadan ku dhacday ee ilmaha ay ka qaadatay dowladda Norway, sababaha looga qaatay maxaa ka mid ah oo idin sheegeen?
Horta qofka markuu wax kuu sheego iyo marka kiiska lagu soo diro akhriso waa kuu kala duwanta. Waxaa la rabaa war sugan inaad sheegto.
Sax.
Marka ilmo la qaato sideeda banaanba halkan aan joogno iyo taa hadda hawsha ka socotaba, qaababka lagu qaataa inta badan waa qaabab uun kiis yara ku soo galayo. Kiiska markuu ku soo galo way ballaaranaysaa hawshii, midba midbuu kuu dhiibayaa. Norway marka waxaa moodaa Yurubta inteeda kale inay ka xag jirto caruurta qaadashadeeda iyo qaababka lagu qaato. Ha ahaatee markii lala xiriiray qaybta anaga socialka, iyagana ay yiraahdaan warqadihii iyo matfaylashii markii la akhriyey, waxaa ka darnaatay celinta iyo qofkii ilmihii laga qaatay. Waxaa uga xanuun badnaatay qofkii oo la leeyahay dalkii baa lagu celinayaa. Hawshii horta way socotaa oo kama hordhacayno qaabkii lagu qaatay, waa kala duwan yihiin qaababka lagu qaatay. Hadda waxaan u baahannahay oo keliya in ay fahmaan dadku markay dal yimaadaan in mataqaan la fahansiiyo meesha tan sharci marka la siiyo qofka nidaamka inuu fahmo, ciyaalkii halkii dalkii joogay iyo dalkana isku mid ahayn, qaababka loo qaatana way iska caddahay oo caruurtii dee carruurta dalkii jooga lama dili jirin, waa la dili jiray, kuwa halkan jooga wax unbaa loo sheegayaa. Laakiin hadda Yurub markaanu joogno way ka xagi jirtaa, Maxamedo. Marka waxaa jirta haddeertaan kiisaskaas gacanta lagu hayaa, inaan ka hor dhaco ma raba qaababka lagu qaatay.
Ilaa iyo meeqa kiis waaye kiisaska aad sheegaysid?
Hadda waxaanu haynaa ilaa 78.
Okay, waxaan rabaa inaan usoo laabto guddoomiyaha Voice of Somali Community, Maxamed Axmed. Waxaa sheegtay inaad West London ka dhisantihiin Southall. Maxaa u qaban kartaan caruur lagu qaatay ee dalka Norway?
Walaal, wax badan baa la qaban karaa haddii gacmo wada jir bay wax la yidhi ay wax ku meel sare ku gaari karaan. Annagu walaalahayo waxaanu heliyaho garab ula taaganahay inaanu markii arrinta naloo soo gudbiyay aanu dadka codadkoodii dhegeysanay, sababaha ilmaha loo qaatayna aanu dhegeysanay. Horta waa la dhihi karaa dee khaladaadku lama dhihi karo laba qof hadday isqabsadaan khaladku muxuu u dhacay lama dhihi karo. Horta waana labada dhanba dhegeysato walaal. Laakiin systemka Norway ka jira waxaa jira ubadka qaabka waalidiintan Soomaaliyeed ee Norway degan. Walaal, dadkeenu sidaad u ogtahay waxay ka soo baxeen dagaalo iyo dhib bay ka soo yaaceen. Waxay u yimaadeen inay caruurtooda magangeliyo ay iyo nolol fiican ay u helaan. Laakiin waxay noqotay markay Norway yimaadeen sidii ilaalintay rabeen inay ubadkooda ilaaliyaan in ubadkii iyo iyagii la kala ilaaliyo, ubadkoodii laga qaado, laga fogeeyo bay noqotay. Marka waxaan go'aansanay markaanu aragnay walaalihii wax garab istaagsan ama maqlaya inaanay jirin, waxaan isku daynay inaanu dowladdan aanu joogno inaan codsi u qoro, inaanu banaanbax sameyno, inaanu xuquuq bini'aadanka gaadhsiino oon wax walba ku dadaalo, walaalahay inaanu garab istaagno baanu go'aansanay.
Ilaa iyo hadda maxaa idin qabsoomay?
Walaal, waxaa noo qabsoomay horta codsigaygii dowladdan aan u gudbinay ee si sharciya markaad rabto inaad banaanbax sameyso, inaad si sharciya u sameyso baanu u codsanay. Marka codsigoona laga ogolaaday. 15-ka bisha ayuu dhacayaa mudaharaadku, wuxuuna ka dhacayaa safaaradda Norway oo Victoria ku taalla, Belgrave bay ku taallaa. Saas hawshaasaanu markaa wadnaa. Waxaan markaa walaalahayaga taasaan rabnay inaan u garab istaagno, annagoo qurana maha, ilaa Australia ilaa meel kastay gaadhaysa arrintu.
Waan gartay. Caruurta waxaa sheegtay Norway in lagu qaatay ay fara badan yihiin, dhibaatadana ay soo gaarsiiyeen. Marka banaanbaxan halkee ku waxaa sheegtay inaad ku qabanaysaan Victoria, 15-ka Februaayo ayaa qabanaysaan. Saacaduu bilaabanaya ilaa iyo intuu ku egyahana?
Walaal, saacadda noo qorshaysan haddii Eebba idmo insha Allah waxay noqonaysaa 10-ka ama saacadda 4 saac, qof walba siduu u yaqaano. Waxaanay dhammaanaysaa 10 saac ama 4-ta galabnimo, qof walba siduu u yaqaano.
Waan gartay. Marka dhibaatadan waxay sheegteen inay soo laalaabatay, inaa caawisaanna aad diyaar u tihiin. Adinka halkan ayaa joogtiin, ma isku daydeen in Voice of Somali Community sida halkanba aa uga shaqaysaan inaa Norwayna aad xarun uga furtaan?
Walaal, wadahadalkaas hadda wuu jiraa. Walaalo counselora oo Norway ka ah baanu hadda wadahadalkaas wadnaa. Arrintan aanu hadda mudaharaadkan aanu rabnaana maaha mudaharaad keliya oo qaabkii hore Soomaalidu u sameyn jirtay ee inta hal maalin meel la istaago ama la qaylqayliyo wax dambe oo lasii dabaraco aanay jirinin. Laakiin kan waxaan rabnaa inaanu international community-ga iyo human rightska iyo children protectionka kuwan la dhahay UNHCR-ka inaan gaadhsiino. Australia banaanbax baa kasoo socda isaga laftarkiisa, Canada team kaloo nala shaqeeya raba inay ka sameeyaan. Marka walaalahay waxaan rabnaa inaanu u sheegno inaanu joojinaynin ilaa intaanu ka arkayno wax najiid oo kasoo baxa programkan uu dhaqaano, Ilaahayna uu noo fududay.
Maxmed Wadaaye, waxaa ii sheegtay in xataa ilmaha ay dowladda Norway ay fiirinayso ilmaha la canaantay ilmaha kale. Taa waxyar bulshada u faahfaahi sababaha idiin soo gaartay iyo weliba baaritaanada ay sameeyaan.
Walaal, halkan haddaan tusaale yar usoo qaato, halkan marka ilmaha la qaato la yidhaahdo waa uu yidhaahdo waa lay dilay, scanning baa la marsiiyaa oo ilmaha in jirkiisa jirdil ku yaalla baa la fiiriyaa. Laakiin walaal, halkan marka ilmaha lagu Norway ilmihii markuu iskuulka tago mid ka mid a hadduu yidhaahdo waa lay dilay, waxay sababaysaa familigii intii ilmooda u joogtay in laga qaado oo la yidhahdo ma ilaalin kartaan. Waxay kaloo sababaysaa in ilmayaashii Soomaalida laga qaaday in lagala dagaalamo jinsiyadoodii, diintoodii iyo soomaalinimadoodii oo la siiyo dad Norwegiana oo guryo kala gooniya la geeyo. Marka walaal, dadka dhibkaasa haysta waxay kaloo sameeyaan xitaa waxay yidhahdaan dilmo bes ma aha ilmaha psychology ahaan waxaan baaraynaa qalab neerfaha eegaya inuu ilmaha cidhiidhi pressure uu haysto. Waxyaabahaasay sameeyaan xitaa Norway.
Marka baaritaanadaasay ku sameeyaan sida idiin soo gaartay?
Walaal, sida walaaluhu ay nagu soo gaadhsiiyeen, macnaha waxay haystaan systemyo. Wadanku waa wadan xagga dhaqaalaha iyo nolosha uga dhisan. Marka waa wadan wax walba oo qalab wal oo casri oo ilmaha lagu baadhi kara haysta. Dadkan maatada ah ee walaalahan Soomaaliyeed ee dhiban ee magangelyada soo doontay, in ilmihii oo iskuulkii ku maqnaa marka mid ka mid uu yidhaahdo dhib baa lai geystay, in ilmihii guri iskuulka laga ugaarsado, reerkii ilmi aabihii dhibaato loo geysto, jeel uu xabsi 2 sano ah soo mara ama 3 sano, kabacdina deportation lagu dhufto, wadankii lagu celiyo, nolol xumo ay ku dhacdo, waxaasoo midhan baa walaal jira.
Umu Maxamed Amiin, hooyo Soomaaliyeed aad tahay dabcan. Marka arrimahaas aad maqashid oo kale oo aadna sheegtay inaad ka shaqaysid sidii loo caawi lahaa hooyooyinka oo aad ka qayb gashid meelo oo dabcan haweenka iskugu yimaadaan ay ku wada hadlaan sida taleefanadoo kale, ma isku daydeen in banaanbaxa aad ku sameynaysaan London 15-ka bishan uu sheegay ee guddoomiyaha oo bilaabanaya 10-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo ee saacadda UK, banaanbax kaa lamida in lagu qabto dalka Norway, ma idin ballaangaraysantaha ama weliba qorshaha mida kugu jirtaa?
Ha, waa mahadsan tahay Maxamed. Oo sidaa og tahayba, Norway dadka caruurta marka laga qaato mudaaharaadyada inay isu diyaariyaan way tahay, laakiin annagu hadda waxaanu ku xirannahay masjidka
Tawfiiq.
Masjid Tawfiiq. Waa gaarsiina hawshi, laakiin waqti ay u baahan tahay dadki, maadaama hawsha ay ku socoto habeen walba howl dhacaysa ay tahay. Tiyaatarka qofka marka islaantu hooyadu ay uur leedahay, tiyaatarka waxay sugaysaa inay dhasho. Habeen kasta ilmo la qaatay oo Soomaaliyeed baa inoo soo dhaca, habeen Ilaahay keeno ilmo la qaataa ina soo gala ama noola soo sheegaa. Marka masaajidkii wuxuu ku jiraa registrayntii iyo inuu ma taqaannaa udhexeeyo socialkii iyo waalidiintii. Halka lagu soo telefoon kusoo dhacayna waa halkaas. Annaga marka waxaan isku daynay inaan wadamada kale la xiriirno, maadaama ay dheheen mudaaharaadka waa sameynaynaa, laakiin waqti dheeray rabaan in dalbadaan Loo sii sheego.
in loo sii sheego.
Midda kale, maadaama hawsha ay ku socoto dad processkii dhibaatada ku socoto inay tahay, waxaan inagu isku daynay inaan dadejino annagu halkan markaan ka tusno iyagu xataa inay barasha markaa dowladdu ay uu fuulo ay dadku ku dalban karaan oo dadejin karo waxaa laga hadlaya inay halkan tahay hawshoodu tahay. Halkan keliya kama dhacayo, wadamada kale ee hadda Australia kale waa dalbadeen oo u maqan tahay. So waa kii Maxamed inoo sheegay, Canada waa lala hadlay, Sweden sidoo kale. Marka anagu hadda waxaan dalbanaynaa keliya waxay tahay waa ummadda Soomaaliya. Halkan waxaan u nimi caawo codka dheer iyo ka gaaban inaanu ku gaarsiino inay ummaddu maalinta Arbacada ee loo asteeyey mudaaharaadka Norway ma taqaannaa Facebook gaaran aan u sameyno la yiraahdo u hili walaalahaaga Norway ee ubadka laga qaatay. Waxaan jecelnahay marka maalintaas in insha Allah qof kasta oo codka iyagu maanta uu caawa gaarayo, aabbo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed inaan loo kala harin. Waa maalin iskuul xiran yahay, maalintaasaan u asteynay. Waa Arbaco hadduu Ilaah idin ka dhigo, waa 15-ka ee mataqaa bisha, 10 o'clock UK time uu bilaabanayaa, wuxuu dhammaanaya hadduu Ilaahay idmo 4 o'clock. Arrinta Norway haddaanan loo kicin maanta, waxa waaye caruurtaas iyo waalidiintaas dhibaataysan, qof kastoo Soomaaliya mas'uuliyadda caawa codkeena hadduu gaaro, mas'uuliyaddaasi qofka kastay saaran tahay inuu u kaco. Culummada waan u sheegaynaa, masaajidda waan leenahay dadka usii gudbiya, annaguna waanu gudbinaynaa maalinta in layska tiiriyo. Dowladdii mataqaanaa wayna siisay permissionkii, mataqaan safaaraddii way ballansan tahay oo codkeennii waa gaaray, baaqi waa laga soo jawaabay. Waxaan u baahannahay oo keliya cod midaysan iyo dad unida. Ilmaha xataa waxay ku hakan karaan dad midaysan marka la helo, Soomaali midaysan marka la helo, mid ah oo unida marka la helo, oo qofkii ilmaha laga qaatay oo guri maran taagan ee niyadda loo dhiso, qalbiga loo dhiso, la taageero markuu helo, laga soo bixiyo gurigii ee meel kale la geeyo. Ka guriga haysta ee caruurta haysta inuu hooyadaa daryeelo ama aabbaha daryeelo waa hawsha keliya, Maxamedow, maanta ay u taagan tahay Soomaali. Hiilka ay u baahan tahay waa walaalaha Norway. Waa ka duwan yahay Yurubta, hawsha taalla aad bay uga duwan tahay. Xanuunkan ina soo saaray maanta xanuun sahlan ma aha.
Waa mastahay. Guddoomiye Maxamed Axmed, ee ururkiina Voice of Somali Community ayaa soo dowladda fasax soo weydiistay sidii loo caawin lahaa ee hooyooyinka iyo aabayaasha caruurtooda looga qaatay dalka Norway miya, mase ururo kale ayaa idinla wado?
Walaal, hadda waqti xadarkan urur kale walaalna lama wado. Annagu waxaanu noqonay, Ilaahayna hana la garab galo sidaan guushaan rajeynayno, walaalahaas inaanu oona hadda ka hor wax la xidhiidhay ama u gurmaday, ama hadday noqoto dowladda ama hadday noqoto community, aanu nahay communitygii ugu horreeyay arrintaa ka damqada una istaagay inay walaalo horgarab istaagaan, dowladdan Ingiriiskana ka codsaday inay mudaharaadkaas sameeyaan. Hadda waqti xaadirkan walaal waa annaga uun.
Waa gartay. Maxaa u sameey weyseen ama uga dhaadhici weyseen bulshada Norway ee Soomaaliyeed inay samaystaan urur adinka idin lamid ah?
Maadaama ay adag tahay in si aad aada uga shaqaysaan ee dalka Norway oo kale iyo weliba qaaradda Yurub oo Ingiriis keliya adiga aad ka register garaysan tihiin?
Walaal, hadda wadahadalkaas sidan hadda ayana uu hor sheegay wuu socdaa, walaal. Waxaan kaloo iyadana rabay inaan ku daro, markay arkeen abaabulkan iyo waxaan jira, dowladda Norway laftarkeedu hadda waxay bilowday inay waalidiinta parental guidance wax la dhaho ama training ay siiyaan si ay u baraan dhaqanka Norwayjka. Hooyooyinkii aabayaasha bay bilaabeen, walaal.
Umu Maxamed Amiin, maxaa kula tali lahayd adiga ee hooyooyinka ee caruurta laga qaata amba weliba ku nool dalkan Ingiriiska iyo weliba qaaradda Yurub ee dhibaatada ay ka haysato dadka caruurta qaato?
Alxamdulilah. Horta arrintan waa arrin mataqaanaa soo socotay, Maxamedow, in badanay soo socotay. Ummadda inteeda kale hadda caawa intayna hawshaa ku dhicin, inta ay ku dhacday Allah u gargaaro, inta ayna ku dhicinna waa inay u diirnaxaan inta ay ku dhacday. Taasi waa midda koowaad oon ka hadlayo. Midda labaadna waxay tahay, maanta waxaan u baahannahay heel baan u baahannahay. Heelka loo baahan yahay wuxuu yahay codkeenna markaan midayno baan sideennaba wax noqonaynaa. Haddaan codkeenna aanan banaanka usoo saarin oo ummadda ayna nala qaybsan dhibaatadan walaalaha haysta aan nala qaybsanin, waxba noqon mayno. Soomaali waxay dad ku noqon kartaa markay isgarab istaagto. Hooyo keliya ma dhibaataysno, aabbayaalna way dhibaataysan yihiin. Ubadkaa maqan, Maxamedow, qof kasta codkeena uu gaaraya ayaa mas-uuliyaddaas la rabaa inay qaado. Waxaan u mahadnaqaynaa masjidka Tawfiiq ee ku yaala mataqaanaa Norway ee arrinkaasi runtii aada nagala shaqeeyey, ee isagana hadda kiisaskii aan mataqaanaa u gudbinay isaga noosoo gudbinayaan, dadkuna ay u gudbinayaan. Codsiga aan dirayna wuxuu yahay walaalaha Norway ku nool oo caawa na daawanayo oo ay caruurtu ka maqan tahay, qof kasta ee codkeena maqlaya ha u tago masjidka Tawfiiq, walaalkeen Cabdibaasid, hana iska register gareeyo sida hawshiina ay u galaan. Hadda waxaan ogahay wiiga hore gabar ila soo xiriirtay oo Munaya la yiraahdo inay xataa iyaga lawyer u qabteen. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay mataqaanaa jisadooda jannaha ka dhigo, inay lawyer u qabteen, inay hawshii wadaan. Way jirtaa mataqaanaa dadku inay kala fog yihiin. Midda kale, sidan oo kale annaga oon halkan u wada joogno uma wada joogaan dadka, tuulooyinay degan yihiin, isuma dhowa. In la iscaawiyana waa mataqaanaa waa wax meesha ku jira.
Bal hadda wax yar dhig anigu kugu soo celinaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay qadka telefonka u hore inaa qaato. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa ka xumahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamij gaara oo ay marti inoogu yihiin madaxda ururka Voice of Somali Community oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka. Waxaana kaga hadlaynaa sidii loo yareyn lahaa dhibaatada ee caruurta ay u qaataan dalkan Ingiriiska iyo weliba dalka Norway iyo weliba dhammaan qaaradda Yurub. Sida ay sheegeen, waxay banaanbax ay soo qaban qaabiyeen ururka Voice of Somali Community ay ku qaban doonaan magaalada London 15-ka bishan February, maalinimada Arbacada ay ku aadan tahay, 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Banaanbaxaasina waxaa ururka Voice of Somali Community ay usoo qaban qaabiyeen sidii looga hortegi lahaa dhibaatada loo geysanayo ee caruurta Soomaaliyeed ee hadda si weyn looga hadlayo in loogu qaato ee dalka Norway. Guddoomiye, maxaad ka codsanaysaa dadka ku nool dalkan Ingiriiska?
Waxaanu ku codsanaynaa walaalaha bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Ingiriiska ay joogaan, inay maalintaas ay la matalaan maalin walaalahood dhiban ay ka soo qaadaan ubadkoodii, kuwoodii oo kaloo maqan, hooyada dhiban ee kurbanaysa ama ee dhibku haysto in lala kurbado, hooyada toddobadu ka maqan tahay, aabbaha toddobadu ka maqan yihiin, ee sabab la-aanta uga maqan tahay. Communitiyada kale marka ilmaha laga qaato waxay leeyihiin qusullo, qusuladaasoo marka ilmaha la qaato dowladooda ay u qabato waqti inay wadankaa kaga soo baxaan haddii ubadada la celin waayo. Laakiin Soomaali taasay waayeen. Ambaasadarada Yurub jooga, gaar ahaan Ingiriiska iyo Belgium, iyagana waxaan u daraynaa inay shaqadoodii gabeen.
Waxaa leedahay wixii looga baahnaa ku caawinin.
May ku caawinin, because shaqadan aanu hadda caawa aan u taagannahay waxay ahayd shaqo haddii la waayey Norway qusul jooga inuu dhibanayaasha dadkaas walaalahaas, siba walaalaha Belgium jooga in iyo walaalahan Ingiriiska jooga ee safaaradaha jooga, inay arrimahan qabtaan. Laakiin waqti wixii la rabay may dhicinin, lamana garab istaaginin ubadkaa dhiban iyo hooyadaa dhiban ee magangelyada soo doonatay. In la garab istaago oo Soomaalinimo loo muujiyo way ahayd, laakiin meeshii la rabay lagama soo bixin.
Dabcan waxaa sheegtay in dad badan ay la soo xiriiraan oo cabanayo. Waxyaabaha ugu badan ilmaha lagu qaato maxaa kamid a oo aad ka wacyigeli lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed iyo abayaasha ku nool qaaraddan Yurub Oo dhibaatada ilmaha laga qaato ay soo badanayso?
Wallahi waxaan horta mid baraarujinna waan sameyn lahaa oo waxaan dhihi lahaa community-ga Norway ama walaalaha Soomaaliyeed ee Norway, waxaan jeclaan lahaa inay midnimo iyo wadajir ay muujiyaan, taasoo ka difaaci lahayd haddii aad u aragto dhibka walaalkaa ku dhacay.
Waa kuu soo laabanaya guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamij gaara oo ay marti inoogu yihiin Voice of Somali Community. Waxaan kaga hadlaynaa caruurta la qaato ee dalka Norway iyo guud ahaan dalkan Ingiriiska iyo weliba qaaradda Yurub. Magacaadii, halkaa joogtid?
Walaale, waxaa la yidhahaa Dhuux Maxamed Xasan, waxaan joogaa wadanka Norway.
Norway naga soo wacaysaa. Haye, kusoo dhawow. Sidee u aragtaa dhibaatada ee caruurta lagu qaadanayo dalka Norway, mase waxaaba kamid tahay hooyooyinka carruurta laga qaatay?
Haa, hooyooyinkaas mid ahay, haa.
Haye, wax yar haddii bulsho badan ayaa ku daawanayso, haddii ay noo faahfaahaysid, meeqa caruur ayaa lagaa qaatay, goormeese lagaa qaatay?
Walaal, horta Ilaahay baa wax qaadi kara, laygama qaadayo, Ilaah way hayaan. Marka lagu kalmada qaadashada xoogaa waa kasoo horjeedaa oo Ilaahay baa wax qaadi kara.
Haye. Xilligee xilligee
Marka walaale, markaan arrinta su'aasha weydiisa usoo dhaadhaco, bishii shanaad ee maya, bishii saddex shanteedii
sanad
sanadkii hore ayaa maalin maalmaha kamid a xoogaa adigu caruurta aabahood baa si xun caruurta dhexdooda igu dilay oo kadisa. Marka wax muran iyana maahayna, wax adigu qadarnaa iska kadis. Kabacdina sanka laba meelood ka jabay, dhakhtar baa la dhigay, isagiina xabsigay geliyeen. Sidaasay ilmihii u haystaan. Marka ilmihii marka la damcay aniga in la iisoo wareejiyo, isagii baa ku mudacay. Waana afar caruuro oo 7 jir u yahay, 2 sano jirna taqriiban u yaryahay.
Haye, waxaa noo sheegtay in sanadka hore lagaa qaatay. Ma heshay wax Soomaaliya amba ay ku caawiyaan amba looyaro lagu qabto sidii caruurtaada dib ugu hana lahayd?
Walaale, looyar ma jiro Soomaaliya, waxqabad Soomaaliyana ma jiro. Lacagta iska daa waxay ku qabtaan, waxay jecel yihiin ilaa man raxima rabbi maahane inay ku dhibaan, kugu kuxantaan. Caruurtii markii lagaa waday, aniga hadda qofkii wixii igu fiicnaa wuxuu ahaa magaaladan joogo, tuuladan joogo, sida aada ugu badan. Haddana wallaahi been ma sheegayo, wixii aan helay waxay ahayd oo gabadh marka caruurtii ka tagtay qurux baaba ka qaadaye. Ya wallaahi waxa weeye carruurta malaha dhibbeeda kugu haysay. Hadalladan ka helay kuwaasay ahaayeen, iska daa waxqabad iyo waxtar iyo. Marka walaale, Soomaali wax isku qabanaysa ma jiro ilaa man raxima rabbi ma in yaroo Ilaahay u naxariistay maahane. Cid abukaato kuu qabanaysana ma jiro. Masaajidka dhowr jeeraan tegay, laakiin masaajidku waxay qaban lahaayeenba waxay ka baqeen ninkan ilmahaan u dhalay, isagaa nin aada u dhib badana. Markiina dacwad kulul buu igu hayay oo ah masalan kale, naagtan waa naag diin waashay, waa naag maaragtay qolyahaas alka ka tirsan, waa naag lasoo tababartay ilmaha Soomaaliya rabta inay la aado. Waxyaaba adigu markii masaajidka hadday firsheen isdheheen amuu dhibaato inkaga timaado.
Waxaa inoo sheegaysaa in odagaada uu sheegay in adiga dhibaatada aa wadid amba weliba uu ku dacweeyey, taasna ay sheegtay in ilmaha lagaa qaato miya?
Laakiin Yaa walaal?
Sababta ilmaha lagaaga qaato waxaa sheegaysaa in aabahood uu ku dacweeyey, isla markaana uu sheegay in dalkii Soomaaliya u wadi ratid miya?
Maya walaale, ilmaha markii aniga isbitaalka habeenkii la iseexiyey, wadankan waa taqaanaa, aniga waxaa laygu yidhi yaa kugu dhuftay nabarka? Waxaan ku yidhi ninkaygaa igu dhuftay. Isla markii guriga iisoo dabamareen oo isagii bay xabis geliyeen.
Haye.
Markii xabsiga la geliyeyna wuxuu soo wacay qolyihii ilmaha hay ee maaragtay baanafaanka, qolyaha baanafaanka, wuxuu ku dhahay ilmaha ka kaxeeya guriga, ma raba naagtu inay hayseen.
Haye.
Dee ma garanayna ilaa hadda sabab maaragtay wax sababaya taas, laakiin waxaan anigu u qaatay inuu isdhahayay ilmaha iyada haddii loo diido malaha way kaasii fogaanaysaa, sidaa iyadii ilmihii isugu heshid, ilmihii adigu gacanta ku dhig.
Haye.
Marka dee wuu diiday masaajidka dhowr jeer baa wadaadada suuka ayay yeereen, de aniga laysiinayna iyada lama siinayo. Marka xoogaa way yara baqeen.
Marka maxaa ka codsanaysaa ururka Voice?
Wax saasana aslan ma qabtaan, mar markuu shash dadka wasiiyaan, laakiin wax kaloo ay hadda qabtaan amase aan arkay iyagoo qabtay ma jiraan.
Marka ilmaha noo sheegtay afarta cunug inay sanadkaa maqan yihiin, Dadka haaya ma ku ogolaadaan inaad soo booqatid, mase sanadkii ayaa kuugu dambeysay oo ma arkin?
Walaale, markii hore way ii ogolaayeen inaan soo booqdo. Wiig labadii wiigba ama wiig dhaaf baan ugu tegi jiray. Marka markii dambe maxkamadii labaad waxayna tiri hooyadu sidoo kale bishii laba jeer ilmaha arkaysaa ama hal mar. Dana tii saddexaad, hadda tii u dambeysay, waxay ugu dhaheen hooyada ilmaha hala siiyo. Kabacdina mooji wax isbedelaye, waxay dhaheen asagiina waxay dhaheen waa lagu xirayaa 5 bilood oo xariga. Anigiina waxay ugu dhaheen haddeer ilmaha laguma siinayo, maadaama uu ninkaaga kugu dhahay sikiiskii baa noqotay oo qof diinta xadjir ku ah baa tahay, waan ku soo baaraynaa. Marka taas afar dhakhtar oo kala duwan baa yimid oo mid walba aan u caddeeyay, yacni inaan anigu ahay qof muslim oo caadiya, inaana waxba waxaas ku wax ku shuqul la'aan ahay, inaana xanuun maskaxiyana qabin. Laakiin dee kolley waxay dhaheen haddeer ilmaha kuma siinayno.
Maxaa ka codsanaysaa caawa? Waxaa stuudiyaha igula sugan ururka Voice of Somali Community guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenkeeda Nafiso Umu Amiin, oo dhibaatadiina ay soo gaartay, waxayna sameynayaan dibadbax ay ugu cabanayaan dhibaatadaas ay haysato oo London ka dhici doono. Maxaa kula tali lahayd amba maxaa su-aalaha weydii lahayd?
Walaalayaal, waxaan dhihi lahaa horta anigu maxkamadda u dambeysay iyagoo ilmahayga hala siiyo laysku raacay, haddana way ii diideen oo waxay igu dhaheen sanadkii lix saddex jeer arkaysaa ilmuhu, maadaama ay afar yihiin, marka lababa mar baa arkaysaa, lix jeer baad arkaysaa oo laba laba oo arkaysid. Bilaa sabab bay ilmahayga keligood maahane. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta oo maaragtay bisha jooga, horta jazaakum Allahu khayran, Ilaahay jisadiina janno fardowsaha ka dhigo. Laakiin waxaan ka codsanayaa arrintu keligay maahan, boqolaal ilmood oo Soomaaliya ayaa guryahoodii ka maqan bilaa sabab, cid ka daba imaanaysa aysan jirin, cid looga baqayo aysan jirin. Hooyadii iswaalwaasha ama aabihii xoogaa iskululeeya, waa kiiskiyo waxaa tahay maskaxda ka jirantaa la leeyahay, waa la dilayaa, booliis baa loo soo kaxaysanayaa, xabsi baa la dhigayaa. Intaa waxaa usii dheer waa la ganaaxayaa, hadday rabaan way tarxiilayaan. Yacni dad siday doona u tasarufayo weeye, yacni ma hadli karo. Marka qof walba wuxuu isku dayayaa bishii haddii ilmahaaga mar lagu ogoliyo ama sanadkii mar la kulka halkaa markaa buu qof walba isuga. Marka waxaan ka codsan lahaa walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, mashaariq alardi wa maqaaribaha, inay arrintan ilmaha Soomaaliyeed laga kaco, maaragtay wargeysyadu ka kacaan, saxafiyiintu ka hadlaan, culimadu ka hadlaan, aqoon-yahayntu ka hadlaan. Yani wallaahina cadad male, waana wax socda, kaanamaa waa daad socdo guri walba gelaya. Marka walaala, daadkan haddaan layska moogsin dee aakhirka waa lagu qarqaraya. Marka waxaan ka codsan lahaa walaalahayga inay noo istaagaan oo ilmahooda mustaqbalkoodii weeye. Waa ilmo Soomaaliyeed. Hadda aniga hooyadii dhashaan ahay, laakiin keligay ma maqanee, Soomaali oo dhan bay ka maqan yihiin. Marka walaalayaalo, arrinta in laga kaco, laga mudaharaado.
Aada umahadsan tahay. Aada umahadsan tahay.
Keliya xataa mudaharaad.